فهم المقاصد واستقى، في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeeni qisaska ahaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay duco waalid. Saalax binu Bashiirin wuxuu yidhi: waxaa ii sheekeeyey ninkii la yidhaahdo Sulaal binu Ayuub binu Sulaal. Waagii uu yaraa wuxuu degnaan jiray meel magaceeda Rayi la yidhaahdo. 10 sano markii uu gaaray, Qur-aanka hoga ka bartay niman culamo ah oo ay meel isugu yimaadeen. Culammadii nin ka mid ah ayaa yidhi: "Salaadana tuji," maxaa yeelay arday dadaal badan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: waxaan bilaabay in Suuratulfaatixa akhriyo, laakiin waan awoodi kari waayey inaan akhriyo faatixadii oo ay igu adkayd, sidii inuu carabkii qalalay oo kale. Waan wadi waayey suuradda. Kadib culammadii nin ka mid ah ayaa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi: "Hooyo ma leedahay?" Waxaan ku idhi: "Haa." Markaas ayuu i dhahay: "Orodoo hooyada u tag, waxaad ku dhahdaa, 'Hooyo, ii duceey,' oo weliba waxaad ku dhahdaa, 'Igu duceey inuu Alle igu arsuqo Qur-aanka akhriskiisa iyo xifdigiisa iyo barashadiisa iyo cilmiga.' Hooyaday ayaan u tegey," ayuu dhahay. "Hooyo, ii duceey," aan dhahay. Haddaba way ii ducaysay hooyadayda. Markii aan weynaaday cilmi baan dalbay oo waxaan aaday Baqdaad. Waxaan si fiican u soo bartay luuqadda Carabiga iyo fiqiga. Magaaladii aan ku dhashay ee Rayi la dhihi jiray ayaan ku soo laabtay. Anigoo masjidka weyn ku dhex jira oo akhrinaya kutubka la yidhaahdo Mukhtasaruljaniya ayaan waxaa arkay ninkii waagii igu yidhi hooyada ka soo ducayso. Asiga ima garanayo, laakiin waxaa loo sheegay hadda ka hor sheekadan inayna dhex martay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Talow, qofka asigoo da'yar siduu cilmi ku baran karaa?" Markaas ayaan waxaan qalbiga ka idhi, buu yidhi, haddaad hooyo leedahay ku dheh ii duceey. Kadibna ninkii odayga ahaa ayaan ka xishooday. Haddaba ninkan cilmiga leh, caalimkana ah, waxaa sabab u ahayd hooyadiis oo u ducaysay. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa ducada waalidka inay tahay maqbuul, loona baahan yahay qofkii inuu waalidkiisa ka ducaysto oona dhaho: "Hooyo, ii duceey." Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.